Wartee waxaan inaadeer, wartee yeenan abuurin, wartee ummaddu marka horeba in yar bay kusii wada taagnaado ula boocla lagu tukubayay. Wartee adeer, shalaadintan oo kale meesha laga qabto, dee shalaadintan oo kale dee adeer meesha laga qabto. Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, qof kasta oo barnaamijka daawanaya waan uga mahad celinaya waqtiguna siiyey. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatana, subscribe saaro, naga mid noqo, nala saaxiib.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeyey. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Mowduuca maanta doonaya inaan ka hadalno ama bayaamino ama sheegno waxaa ku saabsan yahay Maxamed BK socdaalkiisa baasaboorka uu ku safray iyo inta badan ma markii ugu horreysay oo diyaarad raaca mise waa looga horreeyey. Mowduucaasaan doonaya inaan bayaamino. Dadka waxaad moodaa in la dhexgeliyey barnaamij kale oo cunfi iyo catifad leh oo mar kale sii kala fogeynaya Soomaalida iyo sinjiga Soomaaliyeed oo mar kale nabarada xoqaya. Aad baad saaxiib yaal u mahadsantihiin. Qof kasta ha sheergareeya mowduucan, ummadda Soomaaliyeed ha wada gaadho, inta bogtaa si ay u bogsato, inta caafimaadka qabtaana si ay uga sakaraar qaadato. Waxaan arkayay social mediaha, YouTubeyada, Facebookyada iyo meelo fara badan lagaga hadlayay mowduuca Maxamed BK wuxuu ku safray baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorka Somaliland. Waxaan arkayay qolooyin youtuberisa oo leh wuxuu ku safray baasaboorka Soomaaliya oo waa loo diiday kii Somaliland oo basaarad baa ka muuqatay, oo wuxuu loo diiday kii Jabuuti oo saa iyo saa iyo saa iyo saa. Laba mowduucan markaa doonaya inaan saxo. Horta Maxamed BK 2015-kii wuxuu ka qayb galay Soomaaliya, isla Soomaaliya Weekan London buu tegey, isla sidanuba loo casuumay, isla sidanubuu tegey. Wuxuu soo maray wadamo Yurub ah oo ay Sweden ugu horeyso. Halkaaba markaad ii dhigto baasaboorka Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya waxba inaan ku kabanin, ummadda Soomaalida waxba inaan madaxa isu gelin. Qofka mixnad iyo xaqda abuuraya inuu ummad Soomaaliyeed uu intuu madaxa isu geliyo dabada gashto muhiimad maaha. Ummadda Soomaaliyeed halkaa i dhig, baasaboorka Soomaaliyana halkaa i dhig. Wuxuu yidhi baasaboorka Soomaaliya isla markiiba waa loo sameeyey oo waa lagu dhuftay oo safaaraddii Addis buu ka dalbaday oo sidan iyo sidan iyo sidan. Halkaa markaad ii dhigtay baasaboorka Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya kaba soo qaad baynu ku safray. Safarkan baa imika loo sameeyey soo maaha? Oo waayahee BK intaas oo goor buu safray, Nairobi buu u safray, Jabuuti buu u safray, Dubai buu u safray, Yurub buu u safray. Ma aha markii ugu horreysay uu safar u baxay, intaaba keebuu ku safray? Soomaaliya wiigan 2015-kii buu ku qayb galay, muxuu ku safray? Baasaboorkeebuu ku tegey? Haddii ka Soomaaliya imika loo sameyn horeba u lahayn, keebuu ku safray waaye? Taasi maanay su-aal isweydiin mudan ahayn. Qof kasta ha ku qoro YouTube-ka, kumanaan milyan bay marayaan fiidiyoyadii markaa Maxamed BK shooyadiisa laga duubiyey ee Ingiriiska iyo Sweden iyo adduunkaasoo dhan lahaa. Ha la geeyo safarkiisii, waa ku jira YouTube-ka. Markuu Xidigaha Geeska uu ka tirsanaa ayuu ahaa, ee Xidigaha Geeskuna samadaa marayay. Berigaa wuxuu ku safray bal waayahay, ma baasaboor ay quraanjada iyo libaaxyadu leeyihiin buu ku safray mise qolooyin qurumo hoose qaaday? Baasaboorka ku safray waa kee? Okay, su-aal kale iyadana aan la yaabay. Horta nima yahow, Jabuuti ma Soomaaliba mise waa gaalo iyo qolooyin iyaguna quraanjo ah? Maanay dad Soomaaliyeed ahayn? Maana ummaddan Soomaaliyeed la sheegay aanay ka mid ahayn? Baasaboorka Jabuuti haddaan sito oon barnaamij Soomaaliyeed ka qaybgelayo, Jabuutiyaanku Soomaalinimada meel ka saar, meena Soomaali ahayn. Hortee waxaan inaadeer, hortee yeenan abuurin, hortee ummaddu marka horeba in yar bay ku sii wada taagnaado ula boocla lagu tukubayay. Hortee adeer, shadaadintan oo kale meesha laga qabto, dee shadaadintan oo kale dee adeer meesha laga qabto. Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa dad af Soomaali ku hadla, waa dad sinjiyadda Soomaaliyeed ka mid ah, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay. Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed ee Faransiis maaha, reer galbeedna maaha, reer Yurubna maaha. Jabuuti waa Soomaali, Soomaali baana leh, Soomaali ayaa leh. Waa dowladda keliya ee iminka caga ku taagan ee ummad Soomaaliyeed leedahay. Markaa macno ma garanayo Jabuuti Faransiis loogu sheego, macno Jabuuti Faransiis loogu sheego ma garanayo. Soomaali Week oo maxaa tahay? Horta Soomaali Week waxaan ogahay waxaa guddoomiye ka ah Ayaan Cashuur, Ayaan Cashuurna oo safiirka Somaliland Ingiriiska u fadhiya xagga. Berigii horena waxay ahayd uun xubin firfircoon. Soomaali Weekna waa markii labaad ee Maxamed Biiki ka qayb galo, ma aha markii ugu horreysay, waa markii labaad. 15-kii waa ka horreeyey markuu ka mid ahaa Xidigaha Geeska, markii uu soo laabtana kii Xidigaha Geeska ka baxay. Taariikhdii inaan qalloocinin, iyanaan khaldin. Ummadda Soomaaliyeedna qof kasta oo buko xanuunsanaya yaanay noqonin ummadda Soomaaliyeed wax uu isagu uu shaambadeeda haysto. Ummadda Soomaaliyeed ina madaxa isu gelinin, dadkeena inaan isku dirin. Shaydaan kasta inta shaar soo xidho yaanu qof caadiya iska dhigin, yaanu qof caadiya iska dhigin. Axmed ummad Soomaaliyeed buu la joogaa, ummadda Soomaaliyeedna wuu soo dhaweynaya, waa la qaabilayaa, wuu ka qaybgelayaa barnaamijka. Soomaaliya o dhan baa isugu yimi. Soomaaliduna uu kala sheekaynta iyo hebeelu sheegsheegista iyo shaydaan wax dhagu saarista intaa midna way ka baawariyo buruud way yihiinoo isku xidhnaanta, isku duubnida iyo wadajirka ayay yaqaanaan, iyagaa dantooda garanaya. Ummadda Soomaaliyeed aad baan wada salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Anigu ummadda Soomaaliyeed inaan wax u taro oo barnaamijyo u keeno oo wax u soo kordhiyo mooye, anigu ma awoodo inan aan tolnahay, Soomaalinimada wadaagno oon ehel nahay, inaan idhaahdo dhowr iyo toban nin baa kayuu ugu jiray, inaan afkayga soo, xataa haddaan arkay wallahi inaan afkayga soo marinin. Waayo gabadh way la dhalatay, gabadh way dhashay, gabdhuhu qiimaha iyo ahmiyadda ay leeyihin baan garanaya. Marka lacag darteed nin odhanaya heblaayo kayuubaa lagu jiro meel lasoo fadhiisanaya, ina Soomaaliya oo walaashay oo kale ah kaana waxba kama sugay. Soomaalinimadana isagoo kale in laga saaray ahaydba markuu noocaas oo kale yahay, ama dee wuu waalan yahay in geed lagu xidhaba, waayo waxaa nin waalan tulki waa mirqo. Soomaalinimadu wax qof meel la fadhiisto maanta dhan oo dalka ka nacnacleeyahay waxaan anigu wax ka tari karaya ama wax ku samayn karaya maaha. Waxaan anigu wax ku samayn karayo ma aha. Inankuna wuxuu marti u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Reer Muqdisho isleeyihiin cugdad ku yara kiciya, laakiin reer Muqdisho waxaan ogahay asxaab badan baan lahayo. Waxaan ogahay reer Muqdisho inay dadka ugu caloosha fiican ay yihiin, waana laga yaabaa inay si milge iyo maamuus leh u soo dhaweeyaan, waana laga yaabaa inay madaxa saartaan. Ummadda Soomaaliyeedna majority mooda bukaana, in yaroo kooban baa bugta, in yar oo kooban ayaa bugta. Wuxuu la kulmay iminka Ingiriisku joogaa Maxamed, wuxuu la kulmay Mo Farax oo Soomaalida magacooda meel sare gaadhsiiyey. Wuxuu haystaa biladda boqoradda Ingiriisku bixiso, waxaa loogu yeedhaa Sir, oo ah darajada ugu sarreysa ama maamuuska ugu sarreeya ee qofku ku yeesho boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska Sir Mo Farax baa qaabilay.
Ninkaas waxaan ugu odhan lahaa, haddaynu ninkaa hore u dhibnay, haddaynu ninkaa hore u qarqashaasnay, Soomaaliya maanta wanaagga meel aynu uga soo wada jeesanno. Maanta maaha maalintii shaydaanka, maanta maaha maalintii tuuggu dadka u kala sheekeyn jiray. Maanta waxa way maalintii wanaagga, maalintii wadajirka, maalintii isgarab istaagga, maalintii soomaalinimadii sinjiida la weyneynayay ee la muujinayay. Ninkii hadlayna iska hadlay. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Baasaboorka Soomaaliyana maaha wax ujeedo gaara laga sameeyo. Baasaboorka Soomaaliya ummad Soomaaliyeed baa leh, Soomaaliya oo dhan buuna ka dhexeeyaa, waana wax ummad Soomaaliyeed leedahay, wax kaftan iyo bahabahaa la soo geliyey maaha. Aad baan idiin salaamayaa. Xogtu waa caynka. Waad mahadsantii saaxiibaya, Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.